Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, Dr Sacad Cali Shire, iyo wafdi hogaaminaya ayaa maanta soo gaadhay magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale. Ujeedka socdaalka wafdiga wasiirka ayaa ahaa kormeerka iyo indhaindhaynta mashaariicaha qaybta ka ah Berbera Corridor oo xilligani ka socda magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale, ay ka mid tahay suuq sarimadeed laga hirgelinayo magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale oo xilligani gabagabo ah oo ay maalgelisay hay'adda Trademark, halka ay fulisay hay'adda Havoyoco. Waxaana safarkani ku weelinaya wasiirka mas'uuliyiinta ugu sarreeya hay'adda Trademark iyo sidoo kale barsaabku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Casi, agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta, gudoomiyaha Rugta Ganacsiga Somaliland, gudoomiyaasha degmada Wajaale ee dhinaca Itoobiya iyo Somaliland iyo marti sharaf tiro badan. Waxaana wasiirka iyo wafdigana ay kormeero kala duwan kusoo mareen goobaha kala duwan ee laga hirgelinayo mashaariicaha kala duwan ee Berbera Corridor ee free zonka, qaybta warshadaha, qaybta isxambaarka gaadiidka. Warna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Togwajaale Cabdiraxmaan oo ka warbixiyey suuq sarimadeedkani.
Sariimadani, wasiir, waxay soo martay marxalado badan sidaad halkaa ku arkayseen. Annaga reer Wajaale ahaan maanta waxay noo tahay horumar weyn oo aanu gaadhnay, wax weyn oo aanu gaadhnay bay maanta noo tahay. Marketkii shalay tole halkuu taagnaa aanu ogeyn iyo maanta halkuu taagan yahay, aad baanu ugu faraxsannahay, aad baanu uga mahad celinaynaa madaxda Havoyoco ee hawshan fulisay, shirka hay'adda institutionka Trademark East Africa oo isna projectgan auna la'aantiin socdeen. Markii aan xafiiska joogay muddo yar, markii aan joogay hal week xafiiska, waa meeshii koowaadaan imaado halkan sariimadani. Runtii markaa aan imid indhahaygu way isiin kari waayeen hooyooyinka halkaa ku ganacsanayey marxaladday ku sugnaayeen. Markiiba waxaanu galnay dadaal ah, maadaama dhaqaalaha dowladda hoose markaa auna noo saamaxayn dhismaha inaanu jeebkayaga ka fulino, in aanu samayno bal dadaal ah sidii dhismaha sariimadda aan u hirgelin lahayn. Runtii hay'ado badan baanu codsannay. Laba hay'adood baa codsigaa nooga soo jawaabay, hay'ad VSF la yidhaahdo oo Germania iyo Trademark. Hay'ad waxayna tidhi hay'adda VSF, repairing baanu inigu samayn doonaa. Qolada Trademarkna waxayna yidhaahdeen first baanu iniga bilaabi doonaa sariimad cusub oo casriya inaanu inii hirgelino. Waxaanu qaadanay, maadaama baahidana haysa ay ahayd in laga soo bilaabo seeska ilaa halka ugu sarraysa la hirgeliyo, waxaanu qaadanay taa Trademark. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay madaxda hay'adda Trademark ugu sarreysa, waxaana ay yidhaahdeen:
Pleasing to see the local authorities collaborating, having the mayor of Togwajaale on this side, having the mayor of Togwajaale on the other side, being working together to collaborate to make this happen is a plus. But most important, having a minister of finance really steering this.
What this is about. And seeing those before and after pictures is quite stark. I mean, the way, the conditions that some of these women traders were sort of sitting in, sort of was just unacceptable. And sort of there was no sanitation, nothing. So there is a breastfeeding room, there is sanitation here. This is a good place to work and trade. So thank you to everybody who's had anything to do with this. It's a great pleasure to be associated with it. Thanks very much.
Si kooban, mashruucan waa mashruuc ka mida uun Berbera Corridorkii. Runtii siduu suuqu ahaa waad arkayseen, iminkana siduu u eegyahay waad arkaysaan. Marka insha Allah hawlo intan ka ballaadhanna waan insha Allah fulin doonaa.
Gabagabin waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, Dr Sacad Cali Shire.
Runtii waxay ii tahay aniga sharaf iyo farxad inaan idinkala soo qayb galo munaasabaddan aynu ku daahfurayno mashruucan aadka u qiimaha badan leh ee ah sariibadda loogu talagalay ganacsada yaryar, khaasatan dumarka. Waxaan jeclaan uga mahad celiyo cid kasta oo gacan ka geystay mashruucaas. Xagga Trademark aad iyo aad baan uga mahad celinayaa, maayarka iyo maamulka magaalada aad baan uga mahad celinayaa, Havoyoco oo ahayd hay'addii dhistay inaan uga mahad celinaynaa, cid kastoo ka qayb qaadatay, fikir kaga qayb qaadatay ama si kaloo kaga qayb qaadatay inaan uga mahad celinayna. Runtii mashruucan waxaad inaynu aynu samaysano, in laynoo sameeyo muu ahayn, waa mashruuc yar weeye, yeeladeeda waa laynoo sameeyey, wuu mahad celinaynaa. Laakiin iminka ininku xilku inagu soo wareegaya wax in la dhiso iyo in la hubiyo inuu u soconayo amba u shaqeyn sidii loogu talagalay waa kala jaad. Iminka hawl baa inoo bilaabmaysa. Hadda waa laynoo dhisay, waa laga tegayaa, hawl baa inoo bilaabmaysa sidii meeshan Aynu u ilaalin lahayn oo u dayactiri lahayn oo u hubin lahayn sidii loogu talagalay inuu shaqayso. Hawshaas waxay u taallaa maayarka iyo inta isticmaalaysa ee ka faa'iidaysan doonta mashruucan. Mashruucani wuxuu ka mid yihiin mashaariic dhowr ah oo qayb ka ah Berbera Corridor oo la doonayo in laga hirgeliyo Wajaale. Saribadu waa mid halkan ee customkii loogu talagalay ee ganacsada yaryar, isaguna waa mid. Waddada loogu talagalay mataqaanaa inay ka baydho faras magaalaha, bypasska, taasina waa qayb ka mid ah. Parkinka goobta baabuurta loogu talagalay iyo halkii industrial zoneka, meeshii loogu talagalay warshadaha. Intaasba waa mashaariic ka mid un Berbera Corridorka, waxaana gacanta lagu hayo, waxaanayna sugayaan in la bilaabay, in la dhamaystiro labadaba. Waana wada samayn karaa. Magaaladanu magaalo ganacsi weeye, waa financial center. Wajaale is a financial center, is a commercial center. It doesn't look like one, right? There are a lot of business going underneath, below the radar. Marka insha Allah waxaan rajeynaya magaalada noqotay magaalooyinka caanka ee commercialka, financialka Geeska Afrika ayaan rajeynaynaa.
Waayo la xaajiya telefishinka qaranka Gabiley.